Dagaalkaasi jihooyinka uu lahaa waxaa ka mid ah jihada dhinaca dhaqaalaha. Khawaariijtu waxay bulshada dhexdeeda ka samayn jireen dakhli ururin isku dhafan oo eesaas u ahayd canshuuro sharci daraha iyo lacago baad ah oo ay ka qaadi jireen ganacsatada. Qiyaas ahaan lacagaha ay qaadi jireen waxay u dhexaysay 100 milyan ilaa iyo 150 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Lacagtaasi 50% waxay ka soo geli jirtay caasimadda Muqdisho. Si loo curyaamiyo dhaqaalaha khawaariijta, dowladda Soomaaliya waxay diyaarisay istaraatiijiyad lagu curyaaminayo dhaqaalaha maaliyadeed ee khawaariijta argagixisada ah, kaasoo udubdhexaad u ahaa inuu guuleysto qorshaha la dagaalanka maalgelinta khawaariijta. Haddaba dagaalka dhaqaalaha waxa uu ka mid ahaa saddexda jiho ee khawaariijta lala beegsaday bilihii ugu horeeyey ee dagaalka, Juun ilaa iyo Sebtembar 2022-ka. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka waxay ku guuleysatay burburinta fariisimihii khawaariijta ay ku lahaayeen duleedka magaalada Muqdisho. Ay isugu jireen maxkamad beenaadyo, xabsiyo dadka lagu cabsigelin jiray, goobo lacagta baadda ay ka urursan jireen iyo fariisimo ay ku dhuumanayeen maleeshiyaadkooda. Waxaa intaasi dheereen in sirdoonka Soomaaliya uu soo afjaray shabakado badan oo khawaariijtu dhinaca dhaqaalaha u isticmaali jireen, kuwaasoo isu ekeysiinayay nootooyooyin, shirkado ganacsi, dalaaliin iyo xubno shaqadoodu ay tahay inay xogta ganacsi la wadaagaan khawaariijta. Dekedda Muqdisho waxay ahayd meelaha ay khawaariijta oo isticmaalayeen kooxaha aan soo sheegnay ay isku dayeen in ay soo marsiistaan waxyaabaha ay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Laakiin sirdoonka Soomaaliya ee habeen maalinba u taagan inuu ka hortago shirqoolada khawaariijta ayaa helay xogta alaabaha ku socday khawaariijta ka hor intaysan soo gaarin Soomaaliya, waxaana dowladdu ku guulaysatay in la qabto alaabtaasi iyo shabakadihii ka shaqaynayay fududeyntooda intaba. Ilaa iyo saddex shirkadood oo dabagal lagu ogaaday ayaa shaqooyinkoodii ku waayay kiiskaasi. Kooxaha khawaariijta ayaana ka quustay iskuday kasta oo ay ku doonayeen inay kaga dhuntaan indhaha ciidanka iyo shacabka Soomaaliyeed. Bilo gudaheed khawaariijtu waxay weysay lacagihii faraha badneed ay qasabka uga qaadan jireen shacabka Soomaaliyeed, kadib markii dhammaan shacab iyo ganacsato ay u hoggaansameen amarka dowladda ee ahaa in la joojiyo amaba aan loo hoggaansamin awaamiirta khawaariijta ah inay dhaqaale sharci darra ay shacabka ka aruursadaan. Xanuunka khawaariijta gaaray intaas kuma ekaanin ee waxa ay dowladdu xirtay 350 account bangi, 405 nambaro telefoon iyo 18 xisaabo ganacsi oo ay lahaayeen khawaariijtu, halkaasna ay dhex marsiisan jireen lacagaha baadda ah. Tirada guud ee lacagaha laga xayiray koontada bangiyada, koontooyinka ganacsiga iyo telefoonada gacanta waxay gaaraysaa 1,500,000 oo doolarka Maraykanka ah. Dagaalka tooska ah ee dhinaca militariga ah. Dagaalka tooska ee lagu ciribtirayo khawaariijta ayaa isna si qorshaysan oo hakad lahayn muddo sanad ka badan uga socda dhammaan dowlad goboleedyada dalka, kaas oo saameyn xoog leh ku yeeshay khawaariijtii ku dhuumaalisan jirtay gobollada dalka. Dhul ka badan ilaa iyo 1000 kilomitir ayaa sanad gudihiisa looga ciribtiray khawaariijta, waxaana intaas dheer in ka badan 120 isugu jira deegaano iyo degmooyin ayaa soo gala gacanta dowladda. Welina waxaa socda baaxsiga lagu hayo firxadka kooxda khawaariijta ah. Degmooyinka iyo deegaanada laga xoreeyey khawaariijta waxaa ka mid ah oon tusaale usoo qaadan karnaa haddii aan gobol gobol u istaagno. Gobolka Hiiraan waxaa laga xoreeyey 25 deegaan iyo magaalooyin isugu jira. Shabeellaha Dhexe oo ka tirsan Hirshabeelle waxaa laga xoreeyey 21 deegaan iyo magaalooyin isugu jira. Galgaduud waxaa laga xoreeyey 20 deegaan iyo magaalooyin isugu jira. Mudug waxaa la xoreeyey 25 deegaan iyo magaalooyin isugu jira. Shabeellaha Hoose waxaa la xoreeyey 10 deegaan iyo magaalooyin isugu jira. Jubbaland waxaa la xoreeyey 20 deegaan iyo magaalooyin isugu jira. Howlgallada iyo dagaalada tooska ee sanad jirsaday waxaa sidoo kale lagu dilay 1700 oo maleeshiyaad ah iyo horjoogayaal sare oo khawaariijta muhiim u ahaa, kuwaasoo ka mid ahaa dhaxal sugihii kooxda Cabdulaahi Nadiir, waxaana tirada guud ee horjoogayaasha gaaraysaa 57, waxaana lagu burburiyey 73 saldhig oo khawaariijta fariisin u ahayd iyo 68 shabakadood oo noocyo kala duwan u abaabulnaa. Waxaa laga yaabaa xataa tirada dhimashada ee aan ku sheegnay 1700 intaasi ka badan tahay. Intaan waa intii ay soo ururiyeen laamaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa dadkeenu isweydiinayaan maxaa loo arki waayay geerida khawaariijta soo gaarta, laakiin taas waxaa jawaab u ah halhayska dadkeena ah: geeridu waxay ku roon tahay geeljire iyo qof aadan aqoon, oo loola jeedo geerida ku xanuujisaa inay tahay midda kuu dhow iyo midda qofka aad garanayso. Khawaariijtu waxay soo dagaalgeliyaan carruur iyo dad ay qaldeen oo iyaga waalidiintooda ay kala jareen ama aanan wax xiriira la lahayn, waxaana taas ka sii daran marka la laayo dadkaas ay soo qaldeen, waxay geeridooda ka qariyaan dadkooda si xanuunkooda aan loo arkin. Sidaad la socotaanna, askaraynta carruurta waa arrin sharci darro ah.
Oo sharciyada Soomaaliya iyo kuwa xeerarka caalamiga aysan dhigaynin. Marka waad dareemi kartaan khawaariijtu dembiyada ay galayaan inay ka mid yihiin inay carruurta askareeyaan, isla markaana goobaha dagaalka markay ku dhintaanna ay ka qariyaan geeridooda ehelkooda iyo qaraabadooda. Dowladda Soomaaliya waxay bogaadinaysaa waalidiinta Soomaaliyeed ee hadda ubadkooda kala soo cararay meelaha yar ay ku harsan yihiin, kuwaasoo arkay sida arxandarrada ah ee dabka loogu shubay dadkoodii, haddana aanan dan laga lahayn geeridooda iyo noloshooda intaba. Dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed waxay ka warhayaan deegaanada khawaarijtu xabaalwadareedyada ay ka sameeyeen, weliba iyagoo aanan asturin dadkii laga laayay, inay xabaalaha qaar boqol boqol ugu shubeen sidii qashinkii oo kale, taasoo iyadana ah mid ka baxsan dhaqanka Islaamka iyo dhaqanka ee Soomaalida intaba. Amniga caasimadda magaalada Muqdisho. Dadweynaha Soomaaliyeed waxay si weyn ula socdaan sida amniga magaalada Muqdisho uu ahaa sanad ka hor iyo horumarka ballaaran ee laga sameeyey. Haddaba dowladda Soomaaliya waxay u mahadcelinaysaa shacabka caasimadda ku nool oo wada shaqayn u muujiyay ciidanka amniga, iskana diiday inuu ku dhex dhuunto garanwaa, taasoo natiijadeedu ay ka muuqato caasimadda oo amnigeeda si weyn u soo hagaagay. Dowladda Soomaaliya oo muhiimadda koowaad siinaysa badqabka muwaadinka Soomaaliyeed waxaa ka go'an in khawaariijta lagu beegsado meel kasta oo ay gabaad ka raadsato.